Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis, magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Somaliland. Xildhibaan Kevin Williamson oo taageera Somaliland ayaa qaabilay mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo London socdaal ku jooga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taliyayaal cusub u magacaabay ciidamada sirdoonka badda iyo laanta socdaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu maanta magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee cusub u magacaabay Siciid Xasan Habane, kaasoo bedelaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta oo toddobaadkani bedelay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isla maanta taliyayaal cusub u magacaabay ciidamada sirdoonka qaranka, ciidamada laanta socdaalka iyo ciidamada badda. Ma jira war rasmi ah oo madaxtooyadu ku shaacisa taliyayaasha la magacaabay, balse ila wareedyo xoogaala ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Somaliland uu taliyaha cusub ee ciidamada sirdoonka qaranka u magacaabay Faysal Guhaad Cabdi Gahayr. Sidoo kale madaxweynaha ayaa taliyaha cusub ee ciidamada laanta socdaalka u magacaabay Maxamed Xuseen Xiirane oo hore u ahaa taliyaha ciidamada badda, halka uu taliyaha cusub ee ciidamada baddana u magacaabay Axmed Hurre Haariye. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedayn ay salaasadii toddobaadkani u jeedisay dowladda Somaliland, taasoo ku saabsan sida loo qaybsaday xujayada sanadkan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa salaasadii sheegay in dowladda Soomaaliya ku tagrifashay saamigii Somaliland ku lahayd xujayda sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka, islamarkaana ay Somaliland siisay ilaa 350 qof oo keliya. Sidaa daraaddeedna aanay Somaliland ku qanacsanayn, go'aansatay inaan muwaadiniinta Somaliland sanadkan xajka tegin. Wasiir Albani waxaa kaloo uu sheegay in fiisayaashii dowladda Sacuudigu Soomaaliya ugu soo dhiibtay reer Somaliland lagu iibinayo suuqyada Muqdisho.
Muddadii Somaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyaga oo carqaladeeyey oo is-hortaagay in shacabka reer Somaliland helaan tiradii xujayda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Somaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 40 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujayda ka xajiyeysa shacabka reer Somaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aan warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiise xaj ah oo wasaaradda diinta awqaafta ka soo gaadhay dowladda Sacuudi Carabiya aanay jirinin. Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in aan la siyaasadayn qaybsiga xujayda laguna salaynin nidaamkii 4.5.
Wasiirka oo Arbacadii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkadaha ku guulaystay qaadista xujaydu ay ku cadaadiyeen inay Somaliland ka qaadaan 800 oo xujey ah, balse wuxuu sheegay in dowladda Somaliland ay ka hor timid arrintaasi. Runtii waxaanu ognahay xujayda Soomaalida ee ka bixi lahayd Hargeysa waa la cadaadiyey, waa la siyaasadeeyey. Ma doonina shacabkaas halkaas ku nool la dhibaateeyo. Madaxweynuhuna arrintaasi ugala hadlay, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Sanadkan xujayadii Somaliland ka ambabixi lahayd ayaa qaarkood waxa ay ka ambabaxeen deegaanada Puntland. Taliyihii hore ciidamada cirka ee waddanka Bakistan, Moxamed Anwar Shamiim, oo hadda howlgab ah, ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin ku saabsan qorshayaashii militari ay ku damacsanaayeen in ay weeraraan Hindiya. Jenaraal Shamiim ayaa sheegay in sanadkii 1984-kii ay taliska militariga Bakistan damceen in ay weerar la beegsataan xarunta cilmi baadhista atomiga Hindiya ee Bahaba oo ku taalla tuulada Trombi. Sababta qorshahaasi uu ku yimid ayaa ahayd in xilligaasi ay militariga Bakistan ka cabsanayeen in diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ay duqeeyaan shaybaadhka Bakistan lagu farsameeyey nukliyerka oo ku yaala magaalada Kahuta. Waxaa jira dad kooban oo markaasi si dhab ah u fahansanaa xogta rasmiga ah ee ku saabsaneed howlgalkaasi militari. Taliyihii hore ee ciidanka cirka ee Bakistan oo khudbad ka jeediyey 16-kii bishii Disembar ee sanadkii 1985-kii ayaa sheegay in xilligaasi ay Bakistan ku tashanaysay inay hubka nukliyeerka booskiisa adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-16. Bakistan markaasi sanado badan ayaa uga dhinaa in ay yeelato awoodda hubka sida baan wax u gumaadee nukliyeerka. 28-kii bishii Mey ee sanadkii 1998-kii ayaa ahayd markii ugu horreysay ee Bakistan ku dhawaaqday in ay ku hubaysan tahay nukliyeerka, inkastoo cadaawadda kala dhexaysa Hindiya ay soo jirtay wakhti aad uga horreeya xilligaasi. Waxaa weli taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Bakistan dhagahooda kasii guuxaya guul darradii ay kala kulmeen Hindiya oo uu dagaal hore dhex maray sanadkii 1978-kii. Madaxweynaha Bakistan ee wakhtigaasi, Siyaad Ulxaq, ayaa amar ku siiyey taliskii militariga in ay darajada u kordhiyaan taliyaha ciidanka cirka kana dhigaan Anwar Shamiim. Xilkaasi waxa uu hayay ilaa laga gaadhay sanadkii 1985-kii. Anwar Shamiim shaqadiisa ma aysan ahayn oo keliya inuu diyaaradaha F-16 ku soo kordhiyey awoodda ciidamada cirka ee Bakistan, waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in diyaaradahaasi ay howlgalladooda si rasmi ah u bilaabaan sanadkii 83-kii. Ilaa laga gaadhay markii uu howlgabka noqday, waxa uu la taliyo khaas ah u ahaa Jenaraal Siyaol Xaqi oo uu ka caawin jiray xogaha ku saabsan arrimaha militariga iyo amniga. Sidaas awgeed, isla markii uu shaqada joojiyey sanadkii 1985-kii, waxa uu jeediyey khudbad uu ku fashilay macluumaadkii ku saabsanaa qorshayaashii weerarada. Hal sano kadib markii ay Bakistan xaqiijisay in haysato hubka nukliyeerka, waxaa qarxay dagaalkii ay la gashay Hindiya ee la magac baxay Kargiil oo dhacay sanadkii 1999-kii. Dadka qaar ayaa xitaa isweydiinaya su-aal ku saabsan in Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen in ay burburiyaan hubka nukliyeerka ee haysato Bakistan. Hore waxa uu sii jiray sheekada ku saabsan in diyaarad dagaal oo ay Israa'iil leedahay ay burburisay warshadda nukliyeerka ee dalka Ciraaq. 40 sanno ka hor ayuu dhacay howlgalkaasi oo ay Israa'iil ku magacowday Operation Opera, waxaana loo adeegsaday diyaaradda militariga ee loo yaqaano F-16. Qaar ka mida warbaahinta ayaa soo tabiyey in Israa'iil sheegtay in haddii aysan weerarkaasi fulin lahayn ay Ciraaq awood u yeelan lahayd hubka nukliyeerka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.